محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
Sida idiin muuqata, hadda waxaanu soo galnay Nabi Cimraan calayhi salaam qabrigiisii iyo masaajid. Markaa dadka muslimiinta ee soo booqanaya salaadahooda ay ku tukadaan. Maaha masaajidka marka aad timaado inaad isaga u tukanayso, waa inaad Ilahay u tukanayso ama salaadaha faralka ah ama kuwa lagu waajibka yeelay aad ku tukanayso. Hase ahaatee isaga waad salaamaysaa oo siyaaranaysa oo aad u ducaynaysa. Sidaan hore u samaynay shalayta hore markaanu booqanaynay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, ama hortiis baanu booqanaynay Nabiyuna Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, waynu weysaysanayna. Qofka saalixa ah ama nebiga ah ama Ilaahay uu doortay marka aad booqanayso ama aad salaamayso, wax fiican adigoo daahira oo weyse qaba inaad samayso. Kulle aniga culuma iima tilmaamin, laakiinse naf ahaanteeda waa sidaan anigu siri ama qalbigayga uu jeclaystay. Halkaa idiin muuqata waa qabrigii Nabi Cimraan sida la tilmaamo. Haddii baad masaajidka ka soo baxdo, halkaas kaaga muuqanaya. Dherarkiisu waa intaa. Marka insha Allah waan weysaysanaynaa, dabeeta kolkii aan weysaysanno waxaanu aadaynaa qabriga, dabeetana halkaasaan ku salaamaynaa oo ku siyaaranaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii faalle iyo tilmaama bulshada Soomaaliyeed aan uga soo warbixin karno, insha Allah uga soo warbixinayna. Sida idiin muuqata, dherarka intaasi waa 30 mitir qiyaasatan. 30-kaa mitir halkaa idinka muuqda waa halka uu ku aasan yahay Nabi Cimraan. Bal dherarka iyadoo sidaa loo taagay qiyaas, aniga ninka dheer isu haysa oo waxa noqonaya faryari.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى.
Waxaanu soo gaarnay riddi laga gelayey Nebi Cimraan qabrigiisa, maadaama ay ku qoran tahay marka la soo gelayo Nebi Cimraan ishaarada, laakiin culimmada qaar ay tilmaamaan inuu ahaa nin saalaxa oo cibaado badan oo wanaagsan. De qoraalkeen raacaynaayo Nebi Cimraan baynu dhahayna, Allahu aclam. Haddaba allankan waxaa ku qoran inaan la ogoleen waxyaabaha dee la tilmaamay inay bidcada tahay in la sameeyo, sida in lacag dusha laga saaro iyo in laga cibaadaysto iyo astaamaha noocaasa. Dherarka markaad aragto Nabi Cimraan, bal adigu qiyaas dadka markaa noolaa inteeba dherarkooda oo gelayna. Waxaanu hormarinaynaa innagoo ixtiraamayna, waana weyse qabnaa, lugta midig. Waanu salaamay, dabeetana waanu u ducaynay. Halkan waxaa la tilmaamaa inay lugihiisa yihiin. Dee dherarka waad aragtaa, waa 30 mitir oo dherar ah. Madaxana waxaa la sheegaa halkaa dambe inuu yahay. Laba hubo isagoo dhammaystiran inuu yahay, hase ahaatee
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
marka isagoo ka yimid
هلا أحمد isimkiisay aaminay igarkeed.
Anigii baa nin gaaban noqday. Dadka Yaasiin nin dheer ku tilmaamo, inaan nin gaaban ayaa maanta ogaaday.
Waxaa la tilmaamaa Nabi Cimraan madaxiisii oo 30 mitir, aayado Qur'aan ah oo aayad kursiga iyo ka mid tahay ayaa meelaha ku dhigay sida idiin muuqata. Sidaas halkanna sidaas sida mid aayad kursiga iyo duco iyo qur'aan ku dhigtay. Sida halkan idinka muuqata, halkan waa xabaaluhu siday ahaayeen 60 sano ka hor intaan la habayn ama aan la daryeelin ama aan la hagaajin oo sida waxaa tan yahay aan laga dhigin. Wuxuu ahaa sida xabaalaha Soomaalida, meel bannaana oo dee xataa way jajaban tahay. Markaa sida idiin muuqata xabaalo caadiya ba, laakiin waa la hagaajiyey maadaama booqashadu ay ku badnayd nin saalaxan oo ahaa ama nebi sida la tilmaamo si garanaysaa ummadda Ilaahay uu mufadal yeelay oo Qur-aankiisa Aala Cimraan Qur-aankeeda ku jirtaa waa la hagaajiyey. Halkan suuratu Yaasiin ayaa ku qoran: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun." Suuradda akhriskeeda hala badiyo, shar iyo shaydaan buu kaa xijaabiyo. Watan ay Soomaalida halaha iska dhigato Yaasiinka, Yaasiinka. Marka suuratu Yaasiin waa aayadaha Ilaahay, Qur-aankiisa dhan baa fadli leh, meesha way ku jirtaa. Wallahi waa cajiib, waxay ii tahay cilmi kororsi. Alxamdu lilah, yani waa fursad Ilaahay isala siiyey oo aan nasiib u yeeshay inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo booqdo, oo ah mid wanaagsan oo Ilaahay doortay oo khayrkiisa aan wada ogsoonahay, aan jeclahay ku noqnoqoshadiisa iyo tegistiisa iyo salaamadiisa, idinkuna aad jeceshihiin, iyo Nabiyullaahi Ayuub oo dee Ilaahay samirka Ayuub ha i siiyey aniga iyo waalidkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Malaha haddaynu samirka Ayuub yeelan lahay, dadka adduunka ugu ilbaxsan oo waxa weeye bay noqon lahay. Soomaaliya samirka Ayuub u baahan tahay. Waxaan soo oran karaa reer Cumaan waa dad samir badan oo malaha waxyaabaha ay u samir badan yihiin waxaa ka mid ah Nebi Ayuub inuu dalkooda iyo deegaankooda sanada ku gaarsiiyey. Haddaba halkani waa qabrigii Nabi Cimraan isagana oo maanta aan soo booqday. 3 bil waa fursad Ilaahay siiyey qof kasta oo Soomaaliyeed oo daawanaya. Ilahay waxaan uga baryaa fursaddaa uu siiyey fursad la mid ah uu siiyey. Dhulka khayr iyo meelaha acmaasha wanaagsan iyo taariikhigana waa waxyaabaha aan jeclahay. Waana qaba aragti ahaan bulsho Soomaaliyeed oo badan oo daryeelaha ama jecel inay jirto. Insha Allah meelo badan oo diin iyo taariikhi ah ayaan idinla soo socodsiin doonaa oo idinla soo duubi doonaa. Inaad subscribe tirahdaan, inaad share tirahdaan oo aad gaarsiisaan bulshada kaleeto iyagana aragtida wanaagsan inay daneeyaan oo daawadaan jecel oo wax nooga wanaagsan. Dhererka Nabi Cimraan qabrigiisu waa 30 mitir oo cadda baar ku soconaysa.
Xaaska Nabi Cimraan waxay ahayd haweeney Alla ka cabsi badan oo cibaado badan oo salaad badan oo ahlu khayra sidiisa. Ilaahayna mar walba waxay weydiisan jirtay inuu ku arsaaqo wiil, waxayna ballan ku qaaday hadduu Ilaahay wiil siiyo inuu wiilkaasu ahaan doono mid u adeega muslimiinta oo ka adeega Masjid Al Aqsa. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu siiyey gabar, gabadhaasoo la ohan jiray Maryama. Ballankii ay qaadday ayay oofisay oo Maryama waxay noqotay mid Masjid Al Aqsa ka adeegta. Ilaahayna kuma qadin ducadeediiyo Maryamo wuxuu siiyey Nebi Ciise oo ahaa nebi Ilaahay doortay iyo ambiyada Ilaahay mid ka mid ah.
Waxaan weydiinaynaa dadka Kiristanka ah oo kaleeto markay halka yimaadaan iyo muslimiinta qaar waxa ay sameeyaan. لما المسيحيين يجي هون شو يعملون؟
يجي.
بس ياخذون الصورة ولا شو يعملون؟
والله يجي شوية داخل.
في ناس يبكي؟
نفر different different هذا يجي.
في شفت شخص يبكي. Waxaan weydiiyey inay dadka meesha yimaadaan qaarkood ay ooyaan, waa ooyaan buu yidhi. في مسلمين يبكي؟ مسيحي ما في. Dad muslimiin ah markay yimaadaan ooye buu ku leeyahay. Okay. شكرا اخوي، الله
جزاك الله، الله يعطيك العافية.
Dadka qaar halkan yimaada waa dalal kala duwan iyo diimo kala duwan, sida inoo tilmaamay. Buuda yimaada buu yidhi, Kristan baa yimaada, oo ay dadka ugu badan oo yimaadaan muslimiinta yihiin. Intuba waxay ka garorsadaan ama ay markaa u yimaadaan taariikhda iyo xaaladda qabriga ee dhererkaas intaa leeg iyo bulshadii hore intay dherer leekaayeen iyagoo eegay. Haddaba waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay fursadda ii siina adduunka la kulmo inaan arko dadkii saalixiinta ama ambiyada Ilaahay mid ka mid ah qabrigiisa sida la tilmaamo oo weliba markaa dhererkiisu uu intaa yahay. Haddaba la wadaag asxaabtaada qiimaha leh oo share dhaha, subscribe dhaha, si aan barnaamijyada kaleeto soo socdaan insha Allah fursad iyo dhiirigelin noogu ahaato oo halkan aan idinkula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.